Sababta koonkan hal biniaadan keliya Ilaah ugu talagalay inuu xanuunsado. Mustaxiil biniaadan kale inuu xanuunsado ila almunaafiq. Mustaxiil shakhsi aan munaafiq ahayn koonkan inuusan xanuunsan karin.
Hadda maqlay maalmahan dhan aan ku raadinayna waan ku weyne.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Waa sababtan caawa life u imid. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. 6 beri infection baa i weeraray sambabada, dhuunta iyo maskaxda, asaga la dagaalamay.
Hadda see tahay? Xumad xun baa ku qabatay miya?
Infection buu ahaa. Sambabada iyo maskaxda iyo dhuunta iga weeraray. Marka waa ka saaray jirkii, masha Allah, fiicanahay.
Doctor, qofka mu'minkana wuu xanuunsan karaa soomaan? Marka lalaha ii sheekaday qofkan, yani ii sheekadiga.
Sababta koonkan hal biniaadan keliya Ilaah ugu talagalay inuu xanuunsado. Mustaxiil biniaadan kale inuu xanuunsado ila almunaafiq. Shakhsi aan munaafiq ahayn koonkan inuusan xanuunsan karin. So mu'min markuu xanuunsado waa markuu camalkii munaafiqa la yimaado, saa darteed waa ciqaabtiisa.
Salaamu calaykum, ismo waa ku weyne.
Waa aniga soo laabtay asbuuc baa iska imtixaan yar, mu'min imtixaan ma waayo. Yara infection yar baa soo weeraray samabada, maskaxda iyo dhuunta ah.